Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xidhan channelkeena, channelka Mo Salah, subscribe-ka anaga ilaawina. Maanta videogeenu wuxuu ku saabsan yahay ninkii ahaa Kevin Mitnick, ee ahaa ninkii keliya ay FBI da, ciidanka FBI du ay raadsanaysay ayaynu maanta ka wada hadlaynaa. Ninkaas horta saan u malaynaya wuxuu ahaa nin khibrad iyo maskax ku dheehan tahay ugu dambeyntii, laakiin waa la qabtay. Videogiisa waynu gudagelaynaa. Soo dhawaada asxaabteena ku xidhan channelkan. Kevin Mitnick wuxuu ahaa nin wareeriyey bulshada, basasku free ku wadan jiray, callashiisu isdaba joog ayay ahaayeen, ragga baabuurta wadu samicadda kala hadli jiray. Ninkan wuxuu ku hawi weynaa inuu noqdo hacker, weligiina lacag kumuu xadin. Wuxuuna ahaa nin fikradiisu haysan jirtay. FBI duna markaasi u gudagashay inay raadiso ninkan. Balaynu gudagallo yaraantiisii. Ninkan markuu yaraa yaraantiisii wuxuu ahaa mid aada u xiiseeya inuu kombyuutarka barto iyo cilmiga hackerka. Kabacdi maalin maalmaha ka mida, markuu ahaa sanadku 1975kii, isaga oo yar ayaa markaa wuxuu arkay bas. Markaas halkaasi ka bilaabmatay rajadiisii inuu jabsado basaska sida loo wado, uu freega u wato. Markaa wuxuu helay credit card yar. Markaas wuxuu helay macluumaad badan oo baska ku saabsan, taas oo ka caawisay inuu jabsado, uu iska wato baabuurta. Marka asxaabta, waa inoo iyo part two, halkaas ayaad ka heli doontaan sheeko dhammaystiran. Wacalaykum asalaam.